Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba aad dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Aniga iyo channelka Caaw Entertainment aad iyo aad ayaan idin salaameynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaadaan leenahay. Maasha Allah, maanta waa kana, maanta iyo maalin kale cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa caafimaaday, shukr mahad Ilaahay u sugnaatay waaye. Alxamdulilah, shalay iyo maanta aad iyo aad ay u kala fiican tahay, waana maqloosin codkeyga. Maasha Allah, shalay iyo maanta inuu kala duwan yahay, Ilaah mahadaas u sugnaatay. Insha Allah waxaan rajeynaa qof walba oo qaatay tacliimaadkaas inuu saan iyo si ka fiican uu sii caafimaada biidni Illaah, lainuu waxyaabaha dabiiciga ah waxa waaye ayuu ku kicinayaa, ayuu kaa qaadayaa. Biyaha la cawaayna oo badana wuu fiican yahay. Musqushaa gelgelay gelgelay bes, waa hergebka meeshuu ku dhamaanayaa. Saas waa hergeb. Hergeb waxaa waaye inuu kaa adkaado ama inaad ka adkaato, labadaas lee waaye, wax kale kama dhexeeyo. Marka insha Allah Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka adkaaday. Tacliimaadkaas haddaad raacdiin, insha Allah waa ka adkaanaysiin hergebka, maniga adkaanayo. Maanta qaybta kale ayaan haynaa insha Allah, iidana tabiici le waaye, waana aad u fiican waaye, waxyaabo badanayna daawo u tahay insha Allah. Dabcan qabow waa noo bilaabanayo, waa la xanuunsanaa, sakhiir iyo kabiir waa la xanuunsanaa. Marka waa niisoo horumarinoyaa, waa kaay insha Allah biidni Illah inaad ka istafiidaan, Ilaahay idinkiis idinkayna ahaynin. Yalla, hadda waxaan galaynaa qaybta kale ayaan galaynaa. Waatana alaabteena, waxayna dhan diyaar ayay noo tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad arkaysiinba, inta inoo saar shaaheena. Maasha Allah, inta waxaa noo yaalo ukunaa taalo. Waa yaaweysiin, laakiin ha yaabina. Ukunaa inta noo taalo, xabad ukunaa taalo. Ukun weli haddaa haysatiin tabiici, ukun oo tabiici ah oo aan ahaynin midda oo la farsameeye, ukunta organic ah haddaa helaysiin, ama ukunta oo doorada soo dhashayba oo asliga ah oo meelaha lagu xanaaneeyo, doorooyinkeena Soomaaliya oo kale haddaa xasuustiin, ukunta oo maalin kasta dhaleysiin waa yaalaa, waa laga helaa masracada meelahaan. Haddii la wareego la raadiyo waa la helaa. Maasha Allah, haddaa la helo ukuntaas. Ukuntane qof walbo waa isticmaali karaa, sakhiir iyo kabiir, ilmaha waaweyn iyo ilmaha yaryar. Haddaan sheegaynaa si loo kala isticmaalayo. Marka qofka weyn, dadka weynaan ka bilaabeynaa. Qofka weyn wuxuu sameyn karaa wax yar inuu bujiyo kan cad dhan ayuu ka miiraa, uu ka miiraa. Markuu cadka dhan ka miiro, wuxuu laqaa kan gaduudka keligiis ayuu laqaa. Dabcan waa yaaweysin, dad badanaa ila yaawaayo, laakiin waxa anaga weligeena lagu daaweyn jiro waaye. Waa kaay, waa laqaysaa. 3 beri kadib waxaad arkaysaa wax qunfac la dhahayo iyo wax neef la dhahayo iyo wax, insha Allah biidni Illah. Saa anagaba u aragnay natiijooyinkiis, idinkana waa u arkaysiin. Dadka badan inta waxaa la dhahaa cholesterol ay leedahay, waxay leedahay. Xataa dad badanaan ukunta inay cunaan hataa way joojiyeen, calashaan cholesterol iyo waxaasay jirtaa la dhahayo. Calaa ayati xaal, waa iska dhaafi kartiin, laakiin aniga waxa aan sheegaya waxaa waaye waxa oo daawada dabiiciga ah waaye oo laga helo ukunta, khaasatan markuu hor qofku aad uu u qunfacayo, ha noqdo ilmaha yariiska ama ilmaha waaweynka. Marka haddaa dhehaysiin cholesterol waaye, ma isticmaali karno, optiona kalaan haynaa insha Allah. Tan waa iska dhigaynaa, laakiin qofka isticmaali karo way u fiicantahay. Subaxii hal, habeenkii markuu seexanayna hal. Kan gaduudka dhexda ku jiro bas dhinac meel yar ayaa laga bujinaa, waa laga miiraa. Kan cadka waa laga miiraa. Haddii kale waxaa jiro geed lagu shubayaa jiro oo kaaga miiraayo. Kan gaduudka keligiisa ayaa la laqaa. Hadduu boqona oo kan gaduudkana hadduu kaa boqona, waa daadinaysaa. Mala rabo inuu boqo, asigoo sidiisa ah oo boqin aa la rabaa.
Hadduu kaa boqo waa iska daadinay, mid cusub waa soo qaadanay, laakiin ku dadaal inuu kaa boqin oo bes kan cadka le ka miirto. Taas waaye. Halna subaxi salaadii, halna habeenkii markii la seexanayo. Xabadkaaga dambe oo yeeraya ama oo qunfacayo ma la arkaayo, insha Allah biidni Allah. Yacni waa daawo. Hadduu kugu soo naqdana muddo, hadduu oo kaa tagana muddo, oo kaas kugu naqanayna muddo dheer oo kaa maqnaanaa, haddana wuu kugu naqanaa, laakiin waa wadaysaa le, khalaas asaaba go'ayba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga neefteeda kanaa lagu daaweyn jiray weligeena. Wax sanka laga gelina ama af laga gelina ama isbitaal ma liigeynin. Neefteeda weligeyga anoo weyn hataa waa arki jira oo liiga daaweynaayo oo nacbanahay, waa aadan u nacbanahay, laakiin waa lagu khasbi jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana markaa inta imaadana still hadda ay igu soo kacdo waa cabaa. Laakiin ilmahan inta ma qaadanayaan, makaa yeelayaan haddii, laakiin waxyaabo kale aan u sameynaa haddaan ka hadlaynaa. Taas meeshay nooga baxday. Waxaa inta noo yaalo ilmaha yaryariiska haddaa markay yaryar yihiin waa baraysaa. Iidan ukunta waa ka bixinay kan gaduudka, biyo kan cadka markaa ka miirto intaa ku shubeysaa ilmaha, intaa ku shubay, sokoraa ugu dareysaa ama malab, wixii markaas oo adiga rabtid, choice-ka adaa iskale. Waa garaace, waa garaace, ukuntayaa garaace. Ilmaha yaryariiska waayaa oo qunfacahaya waa siinaysaa. Asigana maasha Allah cunugaas yariiska marka oo saas oo ku daaweyso, marka 2 sano soo gaarba bes waaye, ilaa cumrigiis ka dhiman wax qunfac iyo wax hergab la dhahayo ma arkaayo. Taas maya, hergab waa iska arkaa, laakiin qunfacaan ka hadlaa, qunfac dhan ma is arkayaan, lano soo yariisaa ku bilowday. Taas waaye. Insha Allah biidni Illaahi daawadan Ilaahay ku dar, daawada Ilaaha wato, laakiin waxaan oo anaga aan ugu daaweyn jiray aan sheegaynaa. Taas waaye. Hadda labadaba qof waa isku yaris, dadka weyn iyo kan weyn ukunta waa isku daaweyn karaan. Hergebka, qunfaca markuu ku hayo iyo neeftaba waa lagu daaweyn karaa haddii meel iska dhigo labadaas. Okay, waxaa inta noo yaalo, haa, waxaan iloobay ilmaha yaris, ilmaha hataa 2 sano jiraan, 3 sano jiraan, waa ukunta sokorta ama malabka waa ugu garaaci kartaa. Ukunta waa la sii karaa, waxyar liina ugu dhibcinaysaa markaa u garaacaysa ukunta iyo sokorta aa isku garaacaysiin. Ilmaha 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano jiraan hadday kuu qaadanayaan, laakiin ilmo qaarkoodaa jiraan oo qaadanaynin. Liin yara ugu dhibcinay alashaan se riixada ukunta urkeeda. Taas waa meeshaan ugu bixaynaa. Inta waxaa noo yaalo bakeeri, bakeeriyaa noo taalo, intana qaadaa taalo. Waxaa la keenaa zayt zaytuun, zayt zaytuun oo 2 qaada ah ku shubay oo waaweyn inta ku shubanaysaa, iyo 2 qaado oo sokor ah aa inta ku shubay, iyo 2 qaado oo biyo ah aa inta ku shubay. Halahaas markaa isku shubto, sokortaas iyo biyahaas iyo zayt zaytuuntaasaa inta ku shubay, waa garaacay, waa garaacay, waa garaacay, si fiicana isku garaacay. Waxay noqonaysaa, maxaa la dhahaye, subag camal ay noqonay. Markaa isku saddexdaas isku garaacdo, adeeg oo noqonaa, subag oo kale oo noqonaa. Markaas qofka weyn iyo qofka yarbo wuu isticmaali karaa. Asigana waxaa loo isticmaalaa qunfac badan iyo markuu hergab ku haayo iyo markaa qunfacayso. Qunfac waa la cabaa, qof weyn iyo qof yarba uu cabaa. Marka geedkan ilmaha markay yaryar yihiin xataa waa la siinaa. Ilmaha markay yaryar yihiin kana aad ugu miisaysa, ugu qaadaysaa ilmaha, afkaa u gelinay, lano ilmaha ma jeclo, ma rabaan waxaas oo kale, ma rabaan waxyaabaha dabiiciga oo kale, ma rabaan. Xataa daawada ma arkino, daawooyinka hataa loo qoraayo qasabaa lagu siiyaa. Marka daawadooyinka intaa lagu siiyaa, afkaa hal mar looguma jiijiyaa maho. Markaa saas u sameyso, kana lagu qaadaa laba mar camal. Waxa waaye 5 milli waaye, asoon weyn waa jiraa oo 10 milligram en waa jiraa. Laba maraa ugu qaadaysaa intuu qaadan karo cunuga, laino waxa waa wax dabiici ah, wax ma haleynayo. Ilmaha qaarkood waa sokor ama malabaa ku jiro, waa macaan moogtahay, waxay ku dhahayaan waa rabaa, waa ugu celcelinay.
Maasha Allah, cunugaas maanta maalinta kale wooba kacaab, wooba ordaabo, qunficin waa ka yaraanaa, wixin waa ka yaraanaa. Laakiin 7 beri, 3 beri ilaa 7 beri aa ku wadaysaa, calashaan sidoo waqti dheer oo aa u nasatid. Yani ilmaha markay ay jooga isbedelayaan ama ay hayso qunfac ama neef ay qabaan, waa dhib badan yahay. Marka si fiican ayaa loogu dadaalaa daawooyinkaas. Mid ugu dambeysaa jirto, insha Allah, iyadana qunfaca lagu daaweeyo iyo neefta, waxyaabaha oo lagu daaweey jiray. Mid ugu dambeeyaa jirto, insha Allah, taasna waa xalqada kale ku xigta ayaan ka dhigi doonaa. Marka ha iloobina commentiga inaa u share garaysaan asxaabtiina, qofka xiiseynayo daawooyinkan hergebka hadda ee qaboobaha socdo, hergebka waxaa layskaga daaweyn lahay biduuna oo daawooyinka oo kiimikada ku jirin oo waxna ku jirin. Qofka jecel waa ogyahay dad badan inay jecleen waxyaabaha dabiiciga ah, ay rabaan daawooyin iyo waxa iyo kiimikada leh ka buuxdo, laakiin daawooyinka dabiiciga ah cumrigaaga iyo jismigaaga iyo kulli waxaaga dhan wuu kuu safgareynaa. Daawooyinka oo kiimikada ku jirtana jirkaaga iyo cumrigaaga iyo waxaas dhan oo kaa goynaa oo kaa jaraa. Insha Allah, biidnillah, inaad oo ka heshaan ama natiijo badan aad ka gaartaan, ka gaari doontaan, insha Allah, biidnillah, daawooyinkan. Asxaabta, insha Allah, meesha ayaa idinku baxayaa. Asalaam. Qofki fahmin ha ii sheego, insha Allah, anigaa si fiican u fahamsiin doono. Yalla asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.